Safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen waxa uu ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Amiin Yabarow ayaa warkan kasoo diray.
Maxamed Cali Nuur Americo, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, oo maanta booqasho gaaban kusoo gaaray degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balcad ku wareejiyey lacag dhan $1000 oo uu ugu talagalay in gurmad loogu fidiyo dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku nool degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada. Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, oo kadib wareejinta lacagtaasi la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in lacagtan uu ugu talagalay in gurmad loogu fidiyo dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku nool degmada Balcad.
Waxaad sharaf ayaan maanta la kulmo guddiga socodka dhibaatooyinka degmada Balcad, oo is arkaysaana aan wixii kaalmo ah oo aan ugu talagalay inay iyagana gaarsiiyaan dadka kale oo aan anagu tegi waayey, oo dhibaatada abaaraha iyo caafimaadka iyo mataqaanaa cudurada shubanka iyo ay dhibaateeyeen inay gaarsiiyaan.
Sheekh Cabaas Sheekh Cali Qorgaab oo ah gudoomiyaha guddiga abaaraha ee degmada Balcad ayaa ugu mahad celiyey Maxamed Cali Nuur Americo deeqdan lacagta ah ee uu maanta ku wareejiyey guddiga.
Taaniyan, waxaa mahad iskale Maxamed Cali Americo, saasaan u naqaan. Ilaahay ha ka abaal mariyo hadiyadan qaaliga ah oo ugu talagalay inta uu xusay lisaankiisa uu ku xusay $1000 ay la eg tahay. Marka sadaqada in la shuhureeyo, qaarna la qariyo, qaarna la daahiriyo, waa wax soo arooro Qur-aanka uu Ilaahay Qur-aankiisa ku xusa.
Dhinaca kale, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa gurmud biidhaaminaha u sameeyey dadka ku nool tuulada Walamay oo ka mid ah tuulooyinka ay biila-aanta daran ay ka jirto. Gudoomiyaha degmada Balcad, Maxamuud Maxamed Saney, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ugu mahad celiyey Maxamed Cali Nuur Americo gurmadka uu u fidiyey dadka ku nool tuulada Walamoy.
Waxaan ka mahad celinaynaa booqashada iyo muxuu ahay dareenka oo naxariista lehoo noogu yeedamiday walaalkayn Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo uu noogu soo gurmaday. Haddaan nahay bulshada degmada Balcad, maamul iyo shacabba, gurmadka uu noo fidiyey oo xilligii loogu baahi badnaay ah oo biyodhaaminta ah, waa ka mahad celinaynaa waana soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cali Nuur Americo, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, oo ka hadlay gurmudka uu u fidiyey dadka ku nool tuulada Walamooy, ayaa sheegay inuu ka qayb qaadan doono inta karaankiisa ah gurmudka loo fidinayo dadka ay abaaraha saameeyeen, isagoo ku baaqay in laga qayb qaato.
Halkan waxaa u imid inaan markii aan maqlay dhibaatooyinka jira, ha ahaato biyo la'aanta iyo abaarta heshay dadweynaha degan degmadan, inaan wixii karaankayga ah aan u gurmado, aan gacan siiyo. Saa arkaysaan, dadka masaakiinta ah oo hadda mataqaana biyaha safka ugu jira dhibaato ayaa haysata. Waxaa ka sii dambeeyo webigii oo ay ka dhaaman jireen oo isagana maanta biyo la'aan ah.
Maxamed Amiin Yabarow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.